Dee waa sidaa oo iminka intan hoosoo dhan sanad haddaad tiraa iskool meel iskool la yidhaah oo ka dhisan oo hagaagsan lama helo.
Waa garta.
Caafimaad wax ama sheegin.
Waa garta.
Arasiyola segelinayna dhakhtarada ka dhisan waad fajacaysa.
Waa garta.
Dee waxoo dhan ba intaaba isku soo urura ilaa Berbera.
Dee ma soconaysaa?
Dee waxa wax soconay maaha. Qolyaankii iminka meeshaan ka hadlaya maalin hore ka hadlayo, waar Berbera ma dadka dalka udhaxaysa?
Bal ka war.
Iskale.
Bal ka war.
Ciise Muuse halkaa iska sheeg.
Ama baleeg.
Sacad Muuse inta kale waa haystaa dee kiishka Sacad Muuse inuu cadaabtiisa yaallo. Ilaa iyo Arabsiyo ku dhaca.
Bal ka war.
Ilaa Arabsiyo Gabiley ku dhaca. Dabadiisu taalo.
Waka.
Xoolahana qasab baana nagaga guraa, waxbana lanama soo gaarsiiya annaga.
Waa garta.
Dee Samaroonka iyo Ciisuhu haddii aan futajin aanan la tusin, waa inay iyagu maanta isafgartaan ay sheegoon maxaan dee wada doonanaanayda.
Exactly, waa sidaa wey.
Riwaayadan loo dhigayo ee la odhanayo maaragtay waxbaan inii ogolaa.
Ma jirte, waa been weyn, been weyn, been, been iyo propaganda weyn.
Ma indha indha, ma indha indha.
Ma indha indhaa wax ogolaanaya? Ma indha indho ya oo fakiga ku dhashay, fakiga alfakiriya.
Farason muxuu kaa siin karaa?
Muxuu kaa siin karaa? Bal ka war.
Waxa la muxuu kaa siin karaa?
Ma jirto.
Habeen dhawaatuu indha indha.
Maba jooginba markii waxaan la samay, eeg, markii waxaan la samaynayey mabuu joogin, cidina ma weydiin.
Marka xildhibaanada annaga ugu badan oo ku faraxsanahay buu. Ma xildhibaana gada ilaa ka fadhiyo waxa la weydiinaya jirin ba iyo wax u tahay.
May.
Waxay wada yihiin waraabowtaag.
Waraabowtaag wey.
Waraabowtaaggii meesha la dhigayay raggaasi yihiin. Nin isaguba calaagan adi kale kuma siinayo.
Waa garta.
Waxaan meesha waxba ansixiyey laleeyahayna dhinaca waa wuxuu ka dambeeya Saleebaanka.
Sax.
Ninkii meesha joogay madaxweynihii lagu sheegayay waqtigu ka dhamaadayna, Muuse Biixi, isaguna waxba ma saxeexin. Waxa walaa kuwii buurta ka soo dhadhacayba iyo wuxuu saxeexaa, walaa kuwan buu saxeexaa oo waxa la wuxuu saxeexay. Tanna waa usoo socotaa, goormuu saxeexi doona? Waxa la wuxuu saxeexaya meesha ma jirto.
Waa garta.
Dadkan ayaa dee filinka loo dhigayaa filinka. Maanta dee godkaa ay galaan hadday iska fiirin waayeen. Inamadaa erare maaragtay aqoontooda Somaliland la kacay, Somaliland bay la kaceen. Iyadoo laleeyahay.
Haya.
Wax kale ay arkeen iyo wax kale ay garanayeen ma jirto.
Waa garta.
Somaliland horta dadkii jiri jiray Somaliland siday ahayd iyo siday maanta tahay waa la isku garanaya.
Nacam.
Maantana halkay joogto waa la iska wada arkaya.
Sax.
Dee dadkani inay iskoodu shiraan, war annaguna waan sharaynaa Sadan iyo Awdal.
Haye.
Habar Jeclay adig iyo Habar Yoonis, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo inta halkaa gashana iskeeda iskaga heshiis.
Waa sax.
Bareen ka yar Berbera wuxuu ka helo. Hala ogaado de inay maaragtay dhulkan iyagu maaragtay dhulka iska leeyihiin.
Waa sax.
Daraas hore maaragtay Cabdiraxmaan Tuur ay balaayo ku dhigeen waxay ku sameeyeen laisku ogaa.
Waa garta.
Ano wax dili kara duco qaadan maayo ku fahma.
Waa garta.
Maanta dee girino ma qaato Sool iyo Sanaagka soo dhaafta.
Sax.
Takale dadka reer Somaliland waxa weli wareeriyey oo dawaqsan dad waxalla wixii ku dhintay Gooja Cade dhulkaasi ilaa maanta tiradooda lama hayo.
Lama hayo dee. So wax loogu talagalay maaha.
Islaan kastina waxay ku naawilaysaa inankaagii waa lagu hayaa oo maxaabiistii ku jira.
Maxaabiisteede.
Bal ka war, maxaabiista la hayo ku jira. Dadkaagi baaba dhintayba lama odhanba.
Wallay ka tahay.
Eeyar baa uga soo baxday iyaa lagu maaweelinaya.
Waaye.
Ummadda kun iyo waxbaa meesha ku dhintay, wixii dhintayna dadkii looma sheegayo. Hadday xaasisaayeen dumarkii agan lama saarayo. Haddii kale dhalinyar ahayeen dadkoodii looma sheegayo. Tacsiir hala axba tacsiir Hargeysa la fadhiyo weli maaqra.
Waa garta.
Ma jirto wax la tiliso fogaanadagan baa laga tacsiyaa dadke. Tacsiya Hargeysa la fadhiyo laleeyahay wallahi ninkii hebel baa halkaa ku dhintay, ma jirto.
Ma jirto, waa run.
Dadkaana intaana looma sheegina, waa laga wada qariyo. Islaam kasti oday kastiba ilmihiisii waa loo hayaa oo waxa u hayaa shaamkii meesha lagu hayay baa u haya. Soomaaliya.
Ahey.
Takale waxa weeyaan baarlamanka haddana wuxuu baraysay. Takale kaaga sii daran waxa weeye ciidankii markii lasoo dhex galay raggii madaxda ahaa ee xidigaalaha iyo komaandaha iyo iyaa lacag baa loo kordhinayaa li askartiina dabliina wixii kalena lagama hadalba.
Waa garta.
Madaxdii unbaa loo kordhinayaa baa layihi gunnada.
Waa garta.
Saraakiishii marka gunnada loo kordhiyay, saraakiishaa wax qabatoo dagaalama?
Maya, askarigaa dagaalama.
Askarigaa dagaalamo Soo ma?
Waa run. Waa run.
Dee way gaarigii bilaa mooteerkeed sheegaysa uu sultan waa maxay waxan? Dee markaasi askartiinaba saa u sameynaya kuwa wax ka sugaya ayaaba dee kasii waalan, soo ma?
Hay.
Dee anuu arrinkaasi arrimahaasi dakteerow waa wax wallaahi waa wax laga yaabo.
Dee eeg, markuu caqligu ku guro, caqligu markuu ku guro, waxaad ka hadlayso cidma fahmi mayso. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, kii dagaalamayana waxba la siin maayo, kii iska fadhiyey xagga dambe fadhiyey iyo gala galana waa loo kordhinaya. Yaa yeelaya?
Dee odaygii baastoon baa iska kordhisay oo raggiisa.
Dee haa, baastaa biirsaday baasto.
Baasaa biirsaday intii hore wuxuu leeyahay waxbaa kasii noqday, iminkana uu sii biirsaday oo asxaabtiisina u biiriyo.
Waka.
Dee waa ka askartii kale iyaga kale iyaga u taalaa.
Waa waa run.
iyaga Askartaa kale waxay yeelayaan iyaga u taalaa. Maanta dhabarjabkii labaadba meeshaa ka soo socda.
Sax.
Dee amuur Ilaahay baa iska watay, dee waanu ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad.
Boqorkiina waa inaad dee boqorkiina waa ina qasab lagu soo dhaweeyo, dalka lagu soo geliyo qasab.
Sax sax, wuu maqlayaa Buur Madoobow, Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Maanta maalintii la isdawarayay ma aha. Ma Muuse Bixi baa kale boqorka dalka Somaliland?
May.
Ma ina Kaahin baa kale?
May.
War waa ina la isqajeeriyo, waa inuu qasab kusoo daadega boqorkaana.
Waa sax, aad baad u mahadsantahay.
Marka dadka indhaha inaa laga tiraa la doonay boqorka.
Maya, maya, wallahi inaan cidina tiray.
Kii aqoonyahan inaa indhaha laga tiraa la doonay. Waa ina dadku soo jeedaa indhaha kala furaan. Boqoro, adna waxaa la diyaarso maanta meel lagu kala hadhay ma jiro, soo deg, soo deg.
Sax.
Waa ku salaamay dee boqor sultaan dakteerow.
Aad baad u mahadsantahay.
Wacyiga u geli. Soomaalida kalea uga baxay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Bal aan eegno isug abtiyey. Hallo.
السلام عليكم أختي قالي.
Calaykum assalaam waraxma.
Dee waxaan ku yidhi tan lagu kala teg ku kala noolyahay, ninkii wuxuu yidhi ayaxtag ee mareeg.
Haye, waxaad ka warantaa
Haa.
Baarlamaanka nimankii Awdaloo yaacaya been beenta loo sheegayo.
Abtiga, nimankan Awdal anigu wax badan baan ka warqabaa xaalkooda. Nimankan Awdal waxa weeyaan in yar oo maxaanku idhaahdaye iminka meelaha ka habata mooyaane, nimankani dadkoodii jilib culubka ahaa waxay ku jireen meel kasta, waddan kasta, ama Yurub ha noqoto ama Canada ha noqoto ama North America ha noqoto. Abtiga, lacaga xawliya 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 ayay gureen. Waxa weeye xitaa Xasan Sheekh way la hadleen iyo beesha Hawiye oo Muqdisho joogta, kuwaasna waxuma hayaan, laakiin way la hadleen. Nimankani mowqif cad ayay taagan yihiin. Intii yaraydoo dee awalba indho dhaban joogaa iyo sidii iminka odayga wanaagsan ee adeerhu sheegayay ama abtiyaahi sidii iminka sheegayay, reer Dhulbaantada weli waxay dhahaan indho indho iyo waxaa noo jooga.
Faratoon.
Kowde, marka intaa oo kalena way jirtaa oo dabadiirtaydu oo weli maxaanku idhaahdaaye dee horgal reerka u ah, laakiin reerku madax iyo mato siduu u Dhammaan rag iyo dumar, fanaan iyo inan, inan iyo inan, lacago xoog leh ayay direen abtiyo. Jiilka shanaadna way noo yimaadeen innaga, waxay yidhaahdeen: "Inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya, dad maxaanku yidhaahdaye Soomaalinimada jecel, dad walaalidiina. Waxaanu idinka rabnaa garab iyo gaashaan. Haddaad tihiin beesha Daarood, garab baanu idinka doonaynaa. Annagu waxaanu nidhi inaad dad dulmidaan oo reer Sheekh Isxaaq dulmidaan, annagu raalli kama nihin, laakiin haddii la idin dulmiyo oo dee doonaysaan dulmi inaad iska dulqaadaan, diyaar."